Munaasabadani oo lagu xusayay 50 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada badda iyo cirka, diblomaasiyiin shisheeye iyo saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka mid ah ciidamada badda iyo kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada ay soo bandhigayeen gaadaka cayaar iyo doomo loogu talagalay sugidda amniga xeebaha wadanka Soomaaliya oo ciidamada ay uga qayb qaadanayeen xuska dabaaldega 50 guurada ka soo wareegtay aasaaskooda. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada badda Admiraal Faarax Qare, waxaana uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay xoogga saaraan sidii dib u dhis xooggan loogu sameyn lahaa ciidamada badda.
Marine security ma imaan karto haddaan ciidan badeed dalkan ka jirin. Ciidankaa badeed marka waxaan rajaynayaa madaxdiisa waana maqlaysaa inay inta ka koraysana u gudbiso. Haddaan ciidankan la dhisin oon si fiican loogu soo jeesan, baddaa Soomaaliyeed wax laga sugaya ilay abuura ma jirto.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka cirka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada badda iyo dhammaan xaasaskooda. Intaasi kadib taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Maadey Nuure Ufurow oo munaasabadda ka hadlay ayaa digniin u diray dadka sida sharci darrada ah uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay bilaabatay dib u aasaasidda ciidamada badda.
Maraakiibta waxaan u sheegaynaa markabkii aan anteenadii sidnayn ee biyaha Soomaaliyeed soo gala ee intaan la hadalna nala hadli waayo, waxaan u qaadanaynaa markab tuuga wadana waxa aanan anaga raalli ka ahayn oo caalamkan raalli ka ahayn oo aan laga maartay laga aqoonsanayn adduunka inuu wadaan u qaadanaynaa. Wixii markaasay la gudboon tallaabadan waa laga qaadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo hambalyo u diray ciidamada badda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso dib u soo nooleynta ciidamada badda.
Marka ciidanka baddu wuxuu yeelan doonaa mustaqbalka ahmiyadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliyeed in ciidan bad awood u leh ee jiri jiray ama kii hore jiri jiray ka xoog badan, ka casriyaysan, ka qalab fiican inuu yeesho. Tabaabashahaas annagoo ku duulayna waxaan aad iyo aad iskugu taxallujinnay oo unu samaynay in aan diyaargarowgiisa ka bilowno farsamo yaqaanadii berrito markii qalabkii iyo hubkii iyo teknikada ay u yimaadaan hanan lahaa. Ciidanka badda waxaa farxad noo ah, mudan wasiir, inaan kuu sheego inay farsamo yaqaano badan, niman injineera ah, raggii berrito hoggaamin lahaa ay dibadda ugu maqan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Xasan Xaamud.
Sida aad la socotaan, wasaaradda gaashaandhigga siyaasadda xukuumadda ka tarjumaysa waa sidii lagu heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo ku filan xuduudihiisa. Runtii dadaal badan ayaa jira, waxaana aad iyo aad aan uga faraxsanahay oo aan hortiinana maanta aan rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishiisa muddadii halka sano ahayd ee aan howl adag isla soo qabannay. Runtii wax walba maalintii la bilaabay way kula adag yihiin, laakiin markii muddo la joogo ayaad arkaysaa wixii aad ku dhiiratay ee aad bilowday in ay jawaab keentay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.